Wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran ee sharafta meel walbo joogtaan aad naga dhehanaysaan ama aad nagala jaan qaadaysaan. Kusoo dhawaada warbixin kale iyo xog kaloo xiise leh oo ku saabsan COVID-ka iyo socdaalka wadanka UK, wadamadii red listiga iyo amberka haystay iyo isbedelo ku yimid. Maxaad kala socotaa in qiimaha hoteelada karantiinka ah kor loo qaaday amaba la kordhiyey? Warbixin ayaanu idinkugu haynaa, idinkaga diyaarina, iyo weliba isticmaalka WhatsAppka wax badan laga bedelay ayaanu ku eegeynaa barnaamijka Shukri Show ee caawa idin soo gudbin doono. Haddaba aanu ku horeyna, dowladda Britain ayaa dib u habeen ballaaran ku sameysay sharciyada socdaalka ee xakameynta COVID-ka 19 la xiriira, waxaana ay liiska gaduudan ee xayiraada safarada ay ka qaaday todoba dal oo dadka u safraya amaba ka imaanaya aysan galaynin hoteel karantiilka ah. Waxayna fursad weyn u tahay malaayiin qof oo doonaya inay ka gaarsiiyaan fasaxa xagaaga ee iminka gabagabada maraya. Sidaanu ognahay, kadib wadanka lockdownyo kala duwan uu galay, xayiraadii ugu dambeysana July 19-keedii la qaaday, ayaa waxaa jirta wadamo aana loo safri karin ee red listiga lagu daray, amberka ah, iyo weliba wadamo iminka xaaladoodii soo fiicnaatay oo loo arkay in loo socdaali karo. Wadamadaas ayaan idiin sheegi doonaa. Laga yaabay qaarkiin inaad ka aragtay warbaahinta, balse anaguna waan idinla socodsiineynaa. Haddaba hoteelada karantiinka waxay fursad weyn u tahay malaayiin dad ah oo doonaya inay ka gaarsiiyaan fasaxa kulaylaha. Ha yeeshee waxaa jira afar dal oo ka mid yihiin Mexico, Georgia ayay dib u geliyeen liiska gaduudan, kaasi oo dadka ka imaanaya ay galayaan karantiinka 11-ka maalmood ee hoteelada. Dalalka laga qaaday xayiraada safarka ayaa badankood ku yaala qaaradda tan Yurub, waxaana ka mid ah wadanka Austria, Germany, Latvia, Norway, Romania, Slovenia iyo Slovakia. Sidoo kale dalalka qaar ayaan idiin sheegi doona ayaa iyagana waxa ay galeen xaaladda tan. Sidoo kale dalalka Indiya, Baxrayn, Qatar, United Carab Imaaraadka ayaa iyana laga saaray liiska gaduudan, waxaana lagu daray liiska oranjada ah, kaasi oo macnaheedu ay tahay in aysan gelaynin karantiinka hoteelada oo keliya, ay si iskooda isugu karantiilayaan guryahooda iyo weliba goobaha ay ku socdaan oo dadkaasi ka imaanaya dalalka aanu soo xusnay. Maxaad kala socotaa lacaguhu hoteelka karantiinka lagu seexinaya in la kordhiyey? Waatan la soco, asxaabtaadana la wadaag. Fadlan intaadan tigidhada goosan oo aadan socdaalin, iska eeg amaba iska checking oo iska hubi in wadanka aad u socotid ee ehelkaagu, qaraabadaadu joogaan, ee laga yaabo xaalado oo inaad u socotid sida aroosyada, arrimaha gaarka ah, qoysaska booqashooyinka ah. Intaadan tigidhka goosan waa inaad ku xisaabtantaa waxay aad kala kulmi kartid. Idaacadda kala soco, iska hubi, kadibna tigidhada gooso. Balse tigid dad badan oo goosta ayaa waxaa jira oo aanan ku socon karin, lacagta oo karantiinka aan geli karin, waqti intaas la ego fursada aanan haysan ee guri u fadhiyi karin. Marka iska hubi ayaan idinkula talinayna asxaabta inagu xiran ee gaarka ah. Maxaase ka jira in la kordhiyey qiimaha hoteelada karantiinka ah 11-ka maalin ay ku jirayaan dadka ka imaanaya dalalka weli ku jira liiska gaduudan ee red listiga? Qiimuhu wuxuu ahaa, haddii aad maqasheen amaba aad aragteen, 1750 pound. Haddan pound waa 2250 pound qofka caruurta uu, halka qofka caruurtana uu yahay 325 pound, 325 pound. Qiimaha hoteelka karantiilka oo horey u ahaa 1750 pound oo qura ayaa hadda laga dhigay 2285 pound, iyadoo weliba hadda uu haddii uu jiro qof qaangaar ahi qolka kula wadaagaya uu bixinayo 1430 pound, oo markii hore ay ahayd 650 pound oo keliya inuu bixiyo. Dhinaca caruurta, caruurta ka weyn 12-ka sano ayaa iyana lamid ah dadka waaweyn oo waxaa laga bixinayaa qiimaha qofka qaangaarka ah ee adultiga, halka caruurta ka yar 12-ka sano ilaa 5-ta sano ay waalidkood ka bixinayaan lacag u dhiganta 325 pound lacagta wadanka Ingiriiska. Sharcigan cusub ee socdaalka ka hortaga faafidda COVID-19-ka ayaa wuxuu u dhaqangalayaa maalinta Axadda ee lasoo aadan, dhammaadka toddobaadkan. Waa tahay dhammaadka toddobaadkan. Taariikhda bal aanu eego, waa 8-da bisha tan Agost ayay ku beegan tahay ayuu sharcigaasi dhaqan galayaa.
Waa tahay, warbixintii COVID-ka iyo wadamada red listiga iyo amberka iyo wadamada red listiga ku jira aynu halkaasi ku dhaafno. Asxaabta inagu xiran, fadlan la wadaag asxaabta oo kanaalka subscribe raaci. Waa tahay, xubin kaloo xiise leh ayaanu idiin haynaa, waanu ku eegeyno WhatsAppka. Sidaanu ognahay, aaladda WhatsAppka ayaa waxa ay tahay aalad ay aad u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Markaanu ku eegeyno, marka laga soo tago dadyooga kale, WhatsAppka ayaa waxaa loo isticmaalaa ganacsiga, xiriirka dadka, groupka. Waa qaybo badan yahay WhatsAppka isticmaalkiisa. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u isticmaalo, sidaan anigooban ka mid ahay. WhatsAppka ayaa hanaankii ama mashruucdii uu ku shaqaynayay wuxuu ka bedelayaa, wuxuuna sameynayaa, haddii aad arki jirtay muuqaal lagugu soo diro WhatsAppka oo aad sii gudbisid oo aad lagu soo gudbiyo oo WhatsAppyada, waxaan aragnaa muuqaaladooda inay aad u wareegaan, kuwa wanaagsan haddaanu dhahno, kuwa anshaxan ku habbooneyn iyo kuwa ma aragtay la isugu kaalmeynayo oo la isku tusayo si group ahaan. Haddaba muuqaaladaasi waxay noqon doonaan qofkii yaqaana ayaa yaqaana amaba leh Snapchatka oo kale. Mar qura haddii aad daawatid oo kusoo gaaro, amaba aan kuu soo diro, amaba aad iisoo dirtid, amaba asxaabteena iyo familadeena oo kale noo soo diraan, muuqaalkaasi wuxuu u baxayaa automatic. Waa mar mar arag ya, markaas keliya aad arkaysaa, kadibna muuqaalkii si automatic ah ayuu usoo masaxayaa amaba kaaga baxayaa. Fursad kale uma helaysid inaad dib u daalacato. Qorshahan muuqaalka WhatsAppka wax isaga bedelay ayaa waxa ay ku sheegeen newsyada ama wararkii ugu dambeeyey. Sidaad arkayseen, idaacaduhu ayaa waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey aadka loo soo qaadanayay. Qorshaha cusub ayay qaateen fiidiyoyada si loo yareeyo soo diridda fiidiyoyada wareegaya amaba intaas oo malaayiin isku gudbiyaan maalintii. Ma naqaano waxa kasoo bixi doona iyo weliba waxay go-aanka u qaateen, balse arrintaasi ayaa ah arrin iminka taagan oo aad loo hadalhayo. WhatsAppka iyo Facebook ayaa ah hal shirkad, islamarkaana ay wada shaqeyninka ay ka dhexeysaa. Balse sidaanu ognahay, maalin maalinta ka dambeysa aaladahan casriga ee social mediaha ayaa hanaanka ay u shaqeeyaan waxay ka bedelaan sida loo joogo. Waa tahay, balse warbixintaasi aynu halkaasi ku dhaafno oo aynu ku eegenay isticmaalka WhatsAppka wax laga bedelay muuqaaladii la isku diri jiray oo aadan dib dambe u arkayn haddii laguu soo diro, oo waa mar arag hadduu ku seego adigoon u diyaarsanayn. Waa muuqaalkaasi waa inaa qofkii tiraad, "Igu soo celi, maxaad iisoo dirtay?" Halka aad laga yaabay inaad save garaysato amaba gallerygaaga tago.
Dhinaca kale, Home Officeka dad badan oo Yurubiyaana islamarkaana intayan ka bixin Britain 31-ka Julaay oo ku ekeyd xilligii la dalbanaya deganaanshaha ayaa ku baraarugay in deganaanshahoodii la xanibay amaba loo baahan yahay in la update gareeyo amaba dib u habeyn lagu sameeyo, taasi oo laga codsanaya dadka inay soo caddeeyaan inay wadanka ku sugan yihiin. Balse waxaa jirtay xanuunka COVID-ka ayaa wadamo badan oo red listiga lagu daray sida Soomaaliya, Kenya, Uganda ayaa ka war helay in red listiga iyagoo maqan oo ku dhacay xukunka red listiga wadamadaasi, ilaa iyaga oo ka cararaya ama lacagaha faraha badan ee markaasi iska bixin karin ee hoteelada karantiilka lagu galay 11-ka cisho. Haddaba dadka qaar kuma baraarugsana in deganaanshahoodii uu u baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo amaba update la casriyeeyo, taasi oo qofka laga rabo caddayn inuu wadanka ku sugan yahay, wadankan UK. Haddaba dadka markii ay heleen deganaanshaha UK dib uma eegin oo qaarkood ma oga, kuma baraarugsana, halka qaar inta ku baraarugsana ay sameeyeen cadeymaha wadanka inay ku sugan yihiin laga rabo, ay ka mid tahay inay haystaan biilasha, shaqooyinka, warqadaha bangiyada iyo weliba qaar kale oo cadeynaya inuu qofka wadanka gudihiisa ku sugan yahay. UK inaad deganaansho ka heshid ayaa sidii hore noqonaynin in loo dalbado.
Arrinta kale ee qodobkii kale waxaanu kusoo qaadanay COVID-19-ka iyo socdaalka wadamada red listiga laga saaray, todobada wadan oo aan idin xusnay, iyo sidoo kale wadamada amberka ah, wadamada weli kusii jirayo, maxaa la yirahdaa, red listiga inuu halkaasi ku dhaafno, iyo weliba qiimo kordhin lagu sameeyey hoteelada karantiinka lagu gelayo.
Waa tahay warbixintii gaarka ahaa ee Shukri Show caawa aan kusoo qaadanay. Ku dhaafno, dib intaan ugu kulmi doono warbixintani lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado. Fadlan la wadaag asxaabta adigoo mahadsan.